In Etoobiya danta ay leedahay dantaan leeyahay aanu midayno oonu bargain garayno. Adiga maxaa kuu daran? Bad seed u gaadho. Anna maxaa ii daran? Ictiraaf inaan UN-ka aad iiga horseedo. Oo labada ma iswaafajin karnaa? Haa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hilaac biyihiisa ma qarsado, Muusena hadalkiisa ma qarsan. Sida aad aragteen, wuxuu yidhi danta Etoobiya iyo danta Somaliland inaan iswaafajinno ayaan go'aansanay. War Etoobiyay, adiga maxaa kuu dan ah? Badaa ii dan ah. Somalilaney, adiga maxaa kuu dan ah? Ictiraaf ayaa ii dan ah. Aan isweydaarsanno, anna aan bad ku siiyo, adiguna UN-ka ii horseed ictiraaf. Hadalkaas iyo weliba hadal ka sii daran ee markii uu yidhi Muuse sida loogu istaagay aad yaabayso, horta waan kuu sii daynayaa, waan kula wadaagayaa muuqaalkaas. Wallaahi oo bilaahi tallah, sida loogu istaagay iyo sida loo sacbiyey hadalkaa marka uu yidhi, wax aad malay karto xataa may ahayn. Xataa waxaad is leedahay, war kuwaani Soomaaliba may ahayn markii hore, way ku soo dhumeen baad is leedahay oo wallaahi ah. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qodobka labaad ee urkutaallada leh na waxau noqon doonaa.
Qaylada koma aa maqla koodino daaqada u soo roray. Marka dambe hooyo ulcaysa arkay.
Muuqaalkaas aad aragteen iyo carruurtaas hooyadoodu noloshii lagu gubay ee argagaxsan waxay sheegaan la hadal baan ka dhihi doonaa, dhagahaaga si fiican ii ammaahi. Sidoo kaleetood dacwadda maantay la furay goormeel lagu soo laaban doonaa? Maalinka rasmiga ah ee dib loogu soo laaban doono waa maalinkee? Ayadana waan kula wadaagi doonaa taariikhdu waxa ay tahay iyo ayaanku waxa uu yahayba. Waxaan kaa codsanayaa oon weliba si xushmad leh kaaga codsanayaa, labadan muuqaal waa laba muuqaal oo xasaradooda iyo xanuunkooda leh, shacabka Soomaaliyeedna meel fog uga yaalla. Fadlan muuqaalkan intaad qabato share garay oo ummadda Soomaaliyeed la sii wadaag, like-ta dhac ku dheh, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna haddii aad awooddo follow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo hadalka guracan ee mar labaad ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maantay si bareer ah ayuu hadalkiisa bannaanka ula soo istaagay. Waxaad soo aragteen asigoo dhahaya waxaan ku heshiinay danta Somaliland iyo danta Etoobiya inaan iswaafajinno. Waxba taa gadaal ugu noqon maayo oo waad soo daawateen, laakiin hadalka ka sii daran iyo ambaqaadka koowaad tilaabta meesha ay ka qaadeen iyo sida loogu sacbiyey, loogu istaagay ee aad isleedahay war kuwaani Soomaaliba ma ahan miya, ila daawada.
Waa markii ugu horreysay ee aynu hayno dowlad Afrika ah oo xoog leh oo ku dagaalamaysa oo caddaysanaysa annagu Somaliland waa ictiraafayna.
War ilaahan kugu dhaarshay ee dad Soomaalinimo ay maalin meel ka soo gashay xataa hadalkoodii iyo sacabkoodii ma leeyihiin? Etoobiya oo aan ognahay aan isku dhiibnay, yaa dadka sidaa ugu sacbinaya ee gumaysi maalin cad ah ayagoon 100 tignikaa lahayn u xaroonaya, 100 milyan iyo dheeraad dad ah qoorta u dhiibanaya, dad sidii dooro camal saas u siibi kara, dad caafimaad qaba ama Soomaalinimo lagu tilmaami kara ma yihiin? Ya wuxuu yidhi waxaan taagannahay markii ugu horraysay oo aan helno dowlad ictiraafkeenna ku dhaar martay inay hirgeliso, bannaanka u taagan oo caddaysatay hadafkeeda, waana in aan ku fara adaynaa danta ay leedahayna aan u fulinnaa oo aan ayaga dhaaniyo u naqanaa bay yidhi, dhaaniyo aan u naqanaa.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyu alcadiim. Waxaanoo kaleetood ayaa Soomaali ku jira. Horta Muuse iyo xulufadiisuba inaysan asal Soomaalinimo meel ka soo gelin waa caddaysteen, laakiin yay aniga dhiikar iyo xanaaq igu diline, halkaa iga dhig, halkaa iga dhig. Horta waxaan u gudbayaa owlaadda yaryar ee naxsan, shoogsan, oo hooyadood ayagoo dayaaya la gubay, la foorneeyey, la dubay, la bisleeyey, ee hilibkeedii oo bisil oo weli filintijeerka dhex yaalla ee maanta iyo hadal laga raadinayo. Maxay sheegi karaan? Maxayse ku hadli karaan? Hadal ma dhihi karaan. Waa sasan yihiin, waa shoogsan yihiin, xaalkooduna caadi ma aha. Qofkii maxkamadda keenay ee makarofon ha loo dhiiba yidhi ayaa wallaahi ka caqli yaraay oo ka xumay qof aan kala gambaaya ma lahane. Yeelkadeedii wuxuu yidhi ninkii gabadhu ayadaa isgubtay oo cuud ay shidatay iyo gaas guriga u yiilay ayaa ishaleelay. Taas maxkamaddaa diiday oo laashay wax walba oo gabadhaa cadaaladdeedii maantay lagu hor istaagi lahay maxkamaddaa diidayba, waan uga mahad celinayaa. Laakiin ninkaa horta inay waajibkiisa mariyaan, waajibkiisa inay mariyaan ayaan ka codsanayaa oy tiirka geeyaan ummadda Soomaaliyeeda. Laakiin marka waxay iga sugaysaa, war ninkan horta goormee maxkamadda lagu soo celi doonaa? Goormee dacwaddiisa dib loo furi doonaa oo mar labaad caddaymaha iyo markhaatiyaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ay soo gudbi doonaan? Waxaad u soo xaadirtaa haddii aad danaynayso 26-ka bishan, maalin Isniin ah ayaa dib loo furi doonaa oo la dhagaysan doonaa caddaymaha iyo markhaatiyaha xafiiska guud ee xeer ilaaliyaha qaranka oo maantay loo diray. Ayagana xog biyo kama dhibcaan ah oo aan la isugu naqan oo maalinkaa kow iyo kartab laga dhigo oo ummadda Soomaaliyeed go'aanka ay sugaysay ay kala dhammaadaan ayaan codsanayaa. Aabbe Cabdilcasiis jawaab buu sugayaa. Isniin ayaa ku dheer, maantay waa Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabdi, Axad, waa 4 maalmood. Isniin waa shan, waa maalinka dacwada la dhagaysan doono. Isniinaa ku dheer asiga oo dhib ku ah. Yaan waqti kaleetood laga dhuminin oon go'aan kaleetood la gaarsiinin. Maalin kaleetood ayaa la isku soo noqon doonaa yaan la dhihin. Xataa maxkamaddaa go'aan ka soo gaari doonta oo madal kaleetood la yaan la gelin ee kow iyo kartab ha loo keeno. Maxkamaddu hadday go'aan soo gaarayso ay hadal kale qaadanayso, intay baxdo go'aan soo qaadato, kalfadhigaa ha lagu kala baxo. Waayo aabba Cabdilcasiis, marxuumadda aabbaheed maydka inuu duugto diyaar uma aha wiilka oon tiirka la geyn. Fariintaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda laiga gaarsiiye iyadana. Madaxweyne, haddii ay dhacdo ee ninkaa toogasho lagu xukumo, saxiixiis iyow gacantaada ku daahin. Madaxweyne, saxiixiis iyow gacantaada ku daahin. Madaxweyne, saxiixiis iyow gacantaada ku daahin. Haddii ninkaa toogasho lagu xukumo, madaxweyne, saxiixiis iyow gacantaada ku daahin. War adinkana ummadda kala gaarsiiya. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Fadlan muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.